Halkan waxaa lagu soo xiray oo in xaq laga oofiyo loogu keenay.
Ninkan tiirka ayaa la geeyay si loo toogto, laakiin inta aan la toogan wax la yaab leh ayaa ka dhacay goobta fagaaraha ee toogashada ka dhici lahayd. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxay tahay markii ninkan tiirka la geeyay wixii yaabka leh ee dhacay? Muuqaalkan ayaad ka dhaxli doontaan wanaaggii Soomaalida weli inuusan dhammaan. Arrintan waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxay saameyn iyo hadal hayn badan ka dhalisay gudaha iyo geyiga Soomaalida. Haddaba inta aan xogta kula wadaagin, aan dib idinkuga celiyo halka ay kasoo bilaabatay arrintan, taasi oo shalay soo gabagabowday, waxayna gashay taariikhda Soomaalida. Ninkan oo la rabay in lagu toogto oo lagu qisaaso magaalada Beledweyne, magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow. Waa nin dhalinyaro ah oo da' ahaan 19 jir ah. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu dilay nin kale oo da'diisa 30 jir lagu sheegay, magaciisana uu ahaa Maxamed Xuseen Cabdulle. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, taariikhdii miilaadigana ahayd bishii Maaj ee sanadkan, kadib dilkii waa la qabtay, maxkamad ayaana la geeyay. Ka hor inta aanan maxkamadda la geenin, dilkana uusan dhicin, waxaa heshiiska la saxiixday beesha uu ka soo jeeday wiilka la dilay iyo ninkan maanta qisaasta lagu fulin lahaa, kaasi oo ahaa in haddii labada beel qof ka mida uu wax ka dilo beesha kale in loo qisaaso oo shareecada Islaamka loo marsiiyo. Qorshahaasi waa uu fulay, waana la saxiixay. Iyadoo qorshihii fulay lana saxiixay ayuu ku soo aaday dilka wiilkan. Kadib ninkan dhalinyarada ah maxkamad ayaa la geeyay, boroseeskii maxkamadda ayaana la marsiiyey, markhaatiyaal ayaa la keenay, waana uu qirtay dembigii uu galay, cadeymihiina waa la helay. 15-kii Maaj ee sanadkan gudihiisa, bishii saddexaad bartamihii Ramadaanka, ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo kasoo noqosho lahayn, taasi oo micnaheedu yahay in wax rafcaan ah uusan ka qaadan karin. Intaas kadib ilaa iyo haatan bishan oo ay kasoo wareegatay ugu yaraan 4 bil iyo 20 maalmood, shalay ayuu ahaa in la fuliyey xukunkiisa, waxaana la geeyey tiirka si loo qisaaso, waxaase si dhabardhabara loogu xiray geedka si loo toogto. Waxaa goobta toogashada joogay saraakiisha ciidamada, kooxdii toogashada fulin lahayd, eheladii marxuumka iyo ehelada xukunsanaha oo rabay inay indhahooda ku arkaan waxa goobta ka dhacaya, si ay markii toogashada dhacdo meydka u qaataan kadibna u aastaan. Laakiin waxaa mar qura isbedelay aabbaha dhalay marxuumka oo ahaa shaqsiga la rabay inuu ninkan qisaasto ama toogto. Waxaan rabaa inaan markan aan kula wadaago muuqaalka laga soo duubay goobta si aad u ogaatid in hal mar wax isbedeleen iyo sida ninkan uga badbaaday toogashada. Bal muuqaalkan oo dhammaystiran ila daawo si aad si buuxda u dhuuxdo xogta muuqaalkan.
Halkan waxaa lagu soo xiray oo in xaq laga oofiyo loogu keenay Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow oo dilay ina Xuseen Coon. Sidii sharcigu ahaaday maxkamadaa la soo marsiiyey, waxaa loogu talagalay in xaqii laga oofiyo ina Xuseen Coon. Xuseen Coon aabbihii wiilka dhalayna waa ka inta taagan. Waxaan aan ogeysiinaynaa in sharcigu sidii loogu talagalo sharciga uu fulay, maxkamaddii la soo marsiiyey, shareecadii Islaamka siday ku habbooneed lagu soo aadiyey, laguna soo xiray geedka waa ka halkaa ku xidhan, toogashaha loo soo xiray. Aabbihii wiilka dhalay ayaa cafistay. Mar hadduu wiilkaygii soo laabanayn, asagaan wiilka dhiganaya howyi.
Waa tahay ninkan waxa uu ka badbaaday toogashada, wuxuuna ku fakaday si dirqi ah, inkastoo la dhihi karo waxaa u qornayd in dunidan uu ku sii noolaado oo wakhtigii Alle u qoray ayaa weli wax ka harsan yihiin, oo cafinta aabbaha wiilkiisa uu dilay kasokow qadarta ayaa meesha taalay. Sida iska cad, qorshaha ma ahayn in ninkan la sii daayo oo tiirka ayaaba xargaha lagula xiray, daqiiqadihii rasaasta ku dhici lahayd unbaa harsanaa. Waxaa la sheegay in niman culimo ahay si hoose u sheegeen aabbaha wiilkiisa u dilay inuu iska cafiyo ama uu diyo qaato. Aabbahan markuu arkay murugada ka muuqata qoyskan ayuu fikirkiisa isbedelay, waxuuna qaatay inuu iska cafiyo ninkan, waxauna sheegay in uu wiilka ka dhigan doono maadaama wiilkiisa uusan hadda nooleyn. Aabbaha waxa uu ahaa nin aad u calool jilcan, Ayna dhibaysay sida muuqata dilka dhalinyarada da'yarta ah ee deegaanka, kuwaasi oo ku dhammaaday dilal malaayacni darra ah, sida kuwa wax dilay iyo kuwa qisaasta laga fulinayo. Waxyaabaha Soomaalida runtii culayska badan ku haya waxa ay tahay in dilka uu xadka ka baxay oo weliba dhalinyaradii haldoolka bulshada lagu dilayo aana qabiil iyo waxyaabo yar oo aan laf loo goyn karin. Waxaana u sabab ah colaadaha soo jireenka ah iyo maandooriyaha magaalada ku batay iyo culimmadii oo gabtay kaalinkooda ahaa ka wacdinta dilalka socda. Waxayna ku soo koobmeen culimmadii in salaadii iyo soonkii oo keliya dadka lagu wacdiyo, intaaba ay ka ballaaran tahay diinta Islaamka, waana in nolosha qofka oo dhan wada camirto oo noloshiisa oo dhan diinta iyo awaamirta Alle ay ku salaysnaato. Marka qayb ballaaran oo in dadka lagu wacdiyo lagana waaniyo u baahan yihiin ayay culimmada gabeen, waana midda keentay mujtamaca Soomaalida in dilka agtooda wax fudud ka noqdo. Arrintan oo wanaag noqon karta xagga cafiska marka laga fiiriyo bulshada dhexdeeda, naxariisna ku abuuri karta. Hadalhayn weyn ayay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxayna noqotay mid si weyn u qabsatay baraha ay Soomaalidu ku kulanto in nin shalay tiirka la geeyey oo in qisaas lagu fuliyo loo kaxeeyey in uu maanta si caadi ah bulshada u dhex maro oo uu xur yahay waa wax aad u weyn, ahna tusaale ku dhex nool bulshada ah. Waxaana rabaa inaan kula wadaago qaabka maxkamadiisa u dhacday iyo sida loogu dhawaaqay dilka toogashada ee lagu xukumay.
Maxkamadda Gobolka Hiiraan laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Asbaabta xukunka maxkamadda. Horudhac. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay falanqayn qoto dheer ku samaysay dhacdooyinka soo socda ee la xiriira kiiska. In dilku ahay mid ku talagal ah oo kas ah, in ay jirtay cadaawad hore oo ka dhexaysay marxuumka iyo eedeysanaha, sawirka marxuumka iyo qaabka tooreyda ugu dhacday, in aan la helin shuruudihii isdifaaca. Maxkamadda Gobolka Hiiraan markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay maagahaadasala 0079/2025, kuna taariikhaysan 18-ka bisha labaad 2025, markii aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 23-da bisha labaad 23-da bisha labaad 2025, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafka e, markay aragtay caddeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna u weydiisay marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka loogu dhuftay tooreyda, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhaarisay eedeysanaha si waafaqsan 160, 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 206 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay qareen difaaca qareenka si waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay aayadda 178, 179 ee Suuratul Albaqra, markay aragtay aayadda 45 ee Suuratul Maa'ida, markay aragtay xadiiska uu wariyey Ibnu Cumar uuna soo saaray Imaamu Muslim ee micnihiisu ahaay: xalaal ma ahin dhiigga qofka muslimka ah ilaa saddex xaalo maahine: naf naf dishay, qof guur soo maray oo sinaystay, qof ka baxay diinta Islaamka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. Kow, waxay ku heshay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Suuriye Iidow ina Muraayad Waariye Sabriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyne, degan Beledweyne, kuna xiran saldhigga degmada booliska degmada Beledweyne, dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Rabbi ha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdulla ina Maryam Muumin Xuseen, 30 jir ahaa, ku dhashay Beledweyne, deganaa magaalada Beledweyne. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah.
Xukunku wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2025. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maantay ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2025, waafaqsan bishii Ramadaan 15-keedii 1446, waxaan ma aragtay ka soo xaadirnay maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay shareecada Islaamka, u soo qaadatay dalaa'ishii kolley ay ma aragtay xukunkaa saareen. Annaga haddii aan nahay beeshii ma aragtay ama dadkii walaalahay mamadowgii yaraayo ku jiray ka baxay ee kutubkii kor u qaaday, waa ku qanacsannahay. Waxaa hadda maanta maxkamadda aan dhegaysanaynay inay ku xukuntay ninkaas ma aragtay gacanku dhiiglaha oo walaalkeenna inay ku xukuntay qasaas. Qasaastaasna meelahay u cuskatay waa ta sheegaysay, waana ma aragtay maqlaynay. Runtii ma aragtay labada beelood ama saddexda beelood ama meesha joogtay dhammaantood amaba dadkii soo ballamay dhammaan ama islaamkao dhan wuxuu ku farxayaa maantay in Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa uu Ilaahay yidhi "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulul albaab", in ma aragtay lagu xukumay maantay walaalkeen. Haddana ahay markaan kutubka kor u qaadnay dhacdadii ugu horraysay ahay. Waxaan u malaynayaa qofkii hadda ma aragtay wax ka qabaahu dalaa'ishaas ama nusuusta la shaaray, maadaama kutubkii aan cuskanayno ayuu ka daba tegi doonaa. Hadduu wax ku waana iyadaas bay ahaa doontaa insha Allah. Waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay marka dadka walaalka ah ee ma aragtay qoroga la fakanaa ama birta la fakanaa waa inay kuwaana qaataan. Maaragtay hadda maanta qasaasaa la waajibiyey, maxaa ugu sugan waxbana?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 15, bisha Maarsna ay tahay 15, waxaa lagu gaaray maxkamadda xukun. Xukunkaasna haddaan nahay beesha meeshaan joogta, horey ayay maaragtay Cali Madaxweyne Xawaadle hore ayay waxay u soo qaadatay maaragtay inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, wax ku kala qaataan, waxna maaragtay ay ku fuliyaan. Hadduu Ilaah yidhaha, marka annagoo tii cuskanayna xukunka maanta la xukumay, waxaan aan maaragtay aan leenahay waa aqbalsannahay, waa ku qanacsannahay.
Hore waxaan u go'aansannay inaan shareecada Islaamka ku dhaqanno. Go'aankeennii hore ahay, taladeennii hore ahayd, meel isla dhegeenniya ahay, isla halkeenniya ahay. Maantay oo maalintaas aan go'aankaas qaadannay ku xigta, waxaan aaminsannahay xukunka dhacay waa ku qanacsannahay, raallaan ka nahay. Shareecada Islaamka wixii naloo ku xukumay waa waxaan raadinaynay, waana waxaan rabnay. Haddana go'aankaas waa qaadanna maxkamadda. Waxa hadda maxkamadda u furan oo sharuucaha kaleetay sheegtay oo sida racfaanka oo kalene haddee shakhsiyaaday u furan tahay, laakiin annagu diyaar waxaan u nahay sharciga inaan ku dhaqanno. Salaamu calaykum.
Waxa waaye meeshaan xukun waa ka dhacay. Xukunkaasna waxaan u malaynayaa maalintaan Maxaas tagnay wixii ka dambeeyey shareecada Islaamka inaan ku dhaqannaan ballan ku lahayn. Ayadaas annagoo ka duulayno, waxaan ku qanacsannahay xukunka ka dhacay ii sheeg maxkamadda.